الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. إن شاء الله تعالى waxaan bilaabaynaa kitaabkii labaad oo ka mid ah silsiladii ku saabsanayd cilmu alxadiid ama mustalaxu alxadiid, cilmiga mustalaxa, kitaabkii labaad. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Nukhbat alfikr, Nukhbat alfikr ayaa la dhahaa. Waxaa iska leh ninka la yidhaahdo Axmed ibnu Cali ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Muxamed Abulfadl. Yani magaciisa waa Axmed, Axmed ibnu Cali baa la dhahaa. Laqabkiisana Shihaabuddiin baa la dhahaa, kunyadiisana waa Abulfadl. Ibnu Xajar baa loo yaqaanaa, Ibnu Xajar ayaa loo yaqaana, waa laqab bacdu aabaa'ihi, aabayaalkiisa qaar baa yani Ibnu Xajarkaa loo yaqaanay. Ninka kitaabka iska leh wuxuu dhashay sanadii 773 markii hijrada maraysay ayuu dhashay. Wuxuuna ku dhashay meesha la dhaho Qaahira ma Masar ayuu ku dhashay. Laakiin asaga asal ahaantiis aabayaalkiisii awowyadiisii waa reer Falastiin. Saa daraaddeed waxaa la dhahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani. Casqalaan waa Filistiin waay. Marka xagguu asalkiisa ka soo jeeday, laakiin asaga ahaantiis wuxuu ku dhashay Masar ayuu ku dhashay. Asagoo yarba hooyadiisaa geeriyootay, aabbihiisana wax badan kama dambeynin. Aabbihiisana wuu dhintay asagoo 6 jir meelaha 5 jir ah yuu aabbihiisana dhintay. Jamaaluddiin Alkharuubi nin la dhaho ayaa lala dardaarmay inuu koriyo oo wax baro. Dugsi buu galay, qur-aankii buu xifdiyey asagoo 9 jir ah. Isagoo 9 jir ah buu qur-aanka xifdiyey. Asagoo qur-aanka ku jiraba wuxuu bilaabay inuu maaragtay cilmiga uu raacdo, khaasatan kutubta xadiidka iyo taariikhda iyo waxyaabahan iyo manduumaadka inuu xifdiyo ayuu bilaabay. Wuxuu ku noqday dhanka cilmiga baaric buu noqday, nin aad xariif oo cilmiga ku fiican buu noqday. Xataa luqiba bilxaafid, ilaa lagu magacaabay xaafid. Yani mutaakhiriinta, culamada mutaakhiriinta, xaafid haddii la dhaho Ibnu Xajar bay ku dhici. Yani xaafidkana waxaa weeye waa ninka cilmi xadiidka meel sare ka gaaray, meel sare ka gaaray. Marka ninkaas way kutub badan buu leeyahay. Horta shuyuukh badan buu leeyahay. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid ah Zaynuddiin Alciraaqi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Alhaythami, Abulxasan Alhaythami yaa ka mid ah. Siraajuddiin Albulqini baa ka mid ah, Siraajuddiin Albulqini baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Cizuddiin Ibnu Jamaaca yaa ka mid ah. Kutub badan buu qoray Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi. Kitaabka ugu weyn oo markii Xaafid Ibnu Xajar la sheegaba la sheegay waxaa weeye kitaabka loo yaqaano Fatxu Lbaari Sharxu Saxiix Albukhaari. Kitaabkaas oo uu ku sharxay Saxiixu Albukhaari ilaa dhowr iyo toban mujalladood ha lagu waxaa weye lagu daabacay, oo Xaafid Ibnu Xajar sharaxa uu ku qaatay 25 sano, 25 sano uu sharxay. Saa daraaddeed culamada waxay dhaheen laa hijrata bacda alfatxi. Imaamu Shawkani markii la yidhahday Saxiixulbukhaari maa sharaxdid, wuxuu yidhi laa hijrata bacda alfatxi, Fatxulbaari kadib sharax kaloo la aadi male, laa hijrata bacda alfatxi saasuu yidhi. Waxaa ka mid ah kutubtiisa Tahdiibu Tahdiib kitaab la dhaho, Taqriibka uu ka gaabiyaa ka mid ah, Isaabaha ka mid ah, Lisaanulmiisaan baa ka mid ah, Tacjiilulmanfaca ka mid ah, Nukhbatu Fikrkana ka mid ah, sharaxiisa ka mid ah nukhbahan uu ku sharxay oo loo yaqaano Nuzhat Annadar. Waxaa ka mid ah Talkhiisu Alxabiir kitaab la dhaho oo takhriij alaxaadiid ku saabsan. Waxaa ka mid ah Taqliiqu Tacliiq oo Saxiixu Lbukhaari mucallaqaadkiisa uu maaragtay ku furfuray. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo Nuzhat Alalbaab fi Lalqaab. Marka Badan buu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi. Intaa waxaan ooga baxayaa wixii ku saabsanaa mu'alifka kitaabka qore. Waxaan gelayaa kitaabka. Kitaabkan magaciisa waxaa la dhahaa Nukhbat lfikr. Nukhba, xul, fikrooyin. Alfikr waa jamcu fikr, yacni fikrooyin la soo xulay, la soo ururiyey yaa la dhahaa Nukhbat lfikr. Marka kitaabkan wuxuu ku saabsan cilmiga loo yaqaana cilmu lxadiid. Cilmu lxadiid yuu ku saabsan. Cilmu lxadiidna culummadu markay tacriifinayeen waxay dhaheen cilmun yucrafu bihi xaala araawi waalmarwiy. Cilmun yucrafu bihi xaala araawi waalmarwiy waa cilmi lagu barto qofka wax wariyo, ruwaadda xadiidka soo wariso xaaladooda lagu bartaa. Waxaa kaloo lagu bartaa walmarwiy, axaadiidtii la soo wariyay iyadana waa lagu bartaa oo yani waxa wey oo mutuunti ah. Marka cilmulxadiid yani cilmigaas wey. Marka ayuu cilmigan ku saabsay. Cilmigan iyo maraaxiisha uu soo maray iyo waxyaabaha uu soo maray kutubta dambaan u daayin doonaa, laakiin Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi nukhbihiisan iyo kitaabkiisan waa kitaab uu ku soo arooriyey mabaaxifta cilmulxadiid oo dhan uu ku soo arooriyey inteeda badan. Sidaa daraaddeed culummada kutubta waaweyn ee mustalaxa qortay Xaafid Ibnu Xajar way u soo noqdaan, isagoo matni yar ah, aad u yar ah, haddana cilmiga xadiidka aad buu ugu soo aruuriyey, intiisa badan aad buu ugu soo aruuriyey. Marka kitaabkan marka waa kitaab mufiid ah, Nukhbatu Fikr ayaa loo yaqaanaa. Haddii Ilaahay noo ogolaado asaga markaan dhammayno sharaxiisaan akrin doono, sharaxiis oo loo yaqaano Nuzhat Annadar. Waa sharax yacni aad u qiimo badan asagana, oo kitaabkan yani iyo sharaxiisa in laisla aqriyaba way fiicanta. Marka hore markaa matniga akhrisato, haddana nuzaha inaad la akhrisato aad buu u fiican yahay. Marka insha Allah waxaan isku dayaynaa kan markaan dhamayno inaan nuzaha raacino oo waxa weeyaan aan sidaa maaragtay aan iskugu xirno. Wuxuu yidhi marka sheekha: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, alladii allihii lam yazal aanan ka zuulin caaliman inuu caalim yahay. Ilaahayga aanan ka zuulin inuu caalim yaho, wax walba og yahay. Halkaa waxaa ku jirtaa waxa la dhaho baraacat listihlaal, yani wuxuu ka hadli rabo iyo kitaabkan cilmi iyo aqoon buu ku saabsan yahay, sooma? Halkaa wuxuu keenay marka lafdi tusaayo cilmiga iyo waxa weeyaan sifa min sifaat illaahi inay cilmi ka mid tahay. Marka alxamdu lilah, saasaana la rabaayo. Qofka wuxuu ka hadli rabo, waad khudbayn rabtaa, kelimad baad soo jeedin rabtaa, furfurashadaada iyo hadalka aad ku furfuranayso waa in laga helo wax la dhaho baraacatu alistihlaal. Mawduucaada wax tusahayo waa in waxa weye hadalkaada uu ka dhex muuqdo. Hadalka markaad gebagabayn rabto, dhammayn rabtana, wax la dhaho baraacatu lmaqdac, yani hadalka inaad gebagabayn rabto wax tusahaya ayadana waa inaad muujiso. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, alladii allihii lam yazal aanan ka zuulin caaliman inuu yahay mid cilmi badan oo wax walba og, qadiiran oo awood badan. Wa sala allahu, Allah ha ammaano, calaa sayidina, sayidkanaga korkiisa Allah ha ammaano, Muxammadin, Muxamed ahaa, alladii Muxamedkaasoo arsalahu Ilaahay u soo diray ila annaasi, dadka xaggoodu u soo diray, bashiiran xaalo u yahay mid bishaaraynayo, wa nadiiran iyo xaalo u yahay mid digahayo. Wa calaa aali Muxamed, Nebi Muxamed aalkiisana ayagana waxa weye waan ammaan korkooda ha ahaato, Allah ha ammaano. Wa calaa aali Muxamed, Muxamed aalkiisa korkiisana Allah ha ammaano. Wa saxbihi, saxaabadiisa korkoodana Allah ha ammaano. Wa sallama, Allah ha badbaadiyo, tasliiman, badbaadin, kaiiran, fara badan. Amaa bacdu, intaa gadaasheed, yani bacda xamdi illaahi wasalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam kadib, intaa kadib, fa ina atasaaniifa, musanafaadka iyo mu'alafaadka la qoray. Atasaaniif hadda meesha wuxuu ka wadaa almusanafaat buu ka wadaa. Fa ina tasaaniifa, kutubtii la qoray, fii istilaaxi ahli alxadiid, culummada xadiidka is-afgaradkoodana laga qoray. Istilaax waxaa la dhahaa waa waxay culummada xadiidka isku afgarteen. Mursal maxaan dhahnaa? Mursal aan saa dhahno. Mucdal maxaan dhahnaa? Waxa aan dhahno. Waxa weeyaan munqatic maxaan dhahaynaa?
Waxaasaan dhahaynaa mawquuf, waxaan dhahaynaa, waxaasaan dhahaynaa. Waa isdilaax. Marka waxay ku heshiiyeen way, waa is afgarad ayaga isku afgarteen way. Marka kutubta laga qoray mustalaxu ahlulxadiid qad kasurat, way badatay buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar, aad bay u fara badatay. Wa busitat, waana la fidiyey kutubta ayada ah, waa la fidiyey oo kutub faahfaahsan oo waaweyn ayaa jirta. Wakhtusirat, waana la soo gaabiyey. Yani kutubta laga qoray mustalaxu ahli lxadiid way fara badan, waxay iskugu jirtaa kutub waaweyn oo mabsuuta. Maalan waxaa jirtaa alifiyaat, Alifiyat Alciraaqi, Alifiyat Suyuuti, waa kutub waaweyn waay, kutub waaweyn waay. Yani waxaa jira kutub waaweyn, maalan kitaabka loo yaqaano Taqriib oo Imaamu Nawawi uu leeyahay, Xaafid ibn waxaa sharxay Xaafid Asuyuuti, wuxuu ku sharxay kitaabka la dhaho Tadriib Raawi, ha yuu ku sharxay. Marka waa kutub waaweyn kutubtaas. Wakhtusirat, waa la soo gaabiyey, kutub gaagaaban oo mukhtasaraadna waa leeyahay. Ayadoo intaa ay jirto oo musطalaxii uu kutub waaweyna leeyahay oo fara badan, kutub gaagaaban oo mukhtasaraadna uu leeyahay, yaa fasa'alanii, waxaa i weydiiyey bacdulikhwaan, walaalaha qaarkooda waxay i weydiiyeen, an ulakhisa, inaan soo gaabiyo, inaan usoo talkhiisiyo. Yani talkhiis iyo ikhtisaar way kala yihiin. Talkhiiska waxaa la dhahaa hadal kooban inaad macaani fara badan kusoo ururiso. Yani hadal fara badan baad erayooyin yar kusoo koobi, macnihii hadalkaa badna uu xambaarsanaa waxba kama tegaysid, waxba kama tegaysid. Macnihii uu xambaarsanaa baad kelimooyin yar kusoo koobi, waxaa la dhahaa talkhiis. Waxaa jira ikhtisaar. Ikhtisaar waxaa weye hadalkii dheeraa yaad qaar iska jari, qaar baad iska jariya, qaarka un yani nuxurka ah iyo waxaa weye inta dulucda unbaad soo saari, kaasna ikhtisaar baa la dhahaa. Marka talkhiiska waxaa weeye hadalkii waxba kama tegaysid, laakiin macnihiisii baa macno kooban oo gaaban ayaad ku keeni. Marka fasa'alanii, wuxuu i weydiiyey bacdulikhwaan, walaalaha qaarkooda waxay i weydiiyeen, an ulakhisa, inaan soo gaabiyo ama soo ururiyo, lahum ayaga, almuhimma min dalik, muhimka arrinkaas cilmulxadiidka intiisa muhimka ah inaan soo aruuriyo, soo koobo yaa bacdu likhwaan i weydiistay buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayh. Fasa'alanii, wuxuu i weydiistay bacdu alikhwaan, walaalaha qaarkooda wuxuu i weydiistay, an ulakhisa, inaan soo aruuriyo, lahum ayaga, almuhimma, inta muhimka ah ee min dalika, intaa ka mid ah cilmigaas inta muhimka inaan soo ururiyo yuu bacdu alikhwaan iga codsaday. Faajabtuhu, waan ka yeelay, ilaa su'aalihi, su'aashiisii waan ka yeelay. Halkaa marka wuxuu noogu caddeeyey sababu ta'liif kitaabkan markuu alifahayey, sababta ku bixisay inuu alifa maxay ahayd? Su'aalu bacd alikhwa, walaalaha qaar baa weydiistay, ha su'aashaas bay ku timid kitaabkan inuu alifo. Marka fa ajabtuhu, waan ka yeelay, ilaa su'aalihi, su'aashiisii waan ka yeelay, rajaa'a alindiraaji, dhexgelid ama fangelid raja aan ka qabo, fii tilka almasaaliki, waddooyinka inaan fangalo oon dabagalo dadkii kutubta ka alifay musdalaxa, inaan dabagalo oo ku beermo oo dadkaa ka mid noqdo rajo aan ka qabo ayaan yeelay ninkii su'aashiis. Wuxuu yidhi faajabtuhu, waan yeelay, ilaa su'aalihi, ikhwaan bacdu ikhwaanka hadalkiisi waan yeelay, su'aashii, ilaa su'aalihi, su'aashiisi waan yeelay, rajaa alindiraaj, fangelid raja aan ka qabo inaan fangalo, fii tilka almasaalik, waddooyinka oo wadaga, yani culimmadii cilmiga mustalaxa wax ka aliftay waddooyinkii ay mareen ana inaan ku darmo oon waddadaa raaco rajo aan ka qabo yaan ka yeelay su'aashiisii oon ka aqbalay. Fa aquulu, marka waxaan leeyahay buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi, alkhabaru, khabarku wuu bilaabay. Alkhabaru, khabarku, khabar culimmada waxay isku khilaafeen khabar iyo xadiid maxaa u dhexeeya. Haddii la dhaho khabar iyo xadiid, haddii la dhaho maxaa u dhexeeya? Qaar waxay dhaheen waa isku mid. Haddii xadiid la dhaho iyo khabar haddii la dhaho waa isku mid. Qaarna waxay dhaheen baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wajh. Yacni khabar waxaa la dhahaa bay dhaheen wixii nabiga iyo keyrkiisa laga wariyaba khabar baa la dhahaa. Xadiidna wixii nabiga laga wariyo. Marka khabar waa wixii nabiga iyo keyrkiisa laga wariyey. Saa daraaddeeda xadiidka marfuuca ah waxaa la dhihi khabar, kan.
Mawquufka ee saxaabada khabar baa la dhihi, midka maqtuuca ee taabiciinta laga wariyay waxaa la dhihi, ama wixii ka dambeeyo waxaa la dhihi khabar. Marka khabar maa ruwiya can nabiyi wagayrihi baa la dhahaa bay dheheen. Xadiidna waxaa la dhahaa wixii nabiga un loo kor yeelay baa la dhahaa. Marka sidaasna qaar baa dhaheen, qaarna waxay dhaheen waa isku mid, qaarna waxay dhaheen yani waxa weeye yani qaarna way waxyaabo kale ayay geliyeen. Marka Xaafid Ibn Xajar marka wuxuu yidhi alkhabaru khabarkii, khabarka imaa an yakuuna inuu noqdo lahu asaga turuqun turuq, inuu wadooyin iyo asaaniid fara badan leeyahay, bilaa cadadin mucayan, ayadoo cadad gooni ah aan lagu koobaynin, aw masame ahee maca xasrin, koobitaan maceeda inuu ahaado, bimaa fawqa alithnayn, laba wixii ka koreeyo in lagu koobo, ow bihimaa, ama laba in lagu koobo duruqda, ow biwaaxidin, ama mid in lagu koobo. Yani Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi wuxuu isticmaalay wax ay dhahaan culummada balaaqada lafun wa nashrun muratab, lafun wa nashrun muratab. Yani waxaa la dhahaa ashyaa badan baad rabtaa inaad ka hadasho, soo ma? Ashyaada marka hore waxay isku waafaqsan yihiin baad sheegi, meeshay iskugu imaadaan yaad sheegi. Markaa waxay iskugu imaadeen aad sheegto, yaa mid walba wuxuu haddana gooni la ahaa baad sheegi. Waxaa la dhahaa marka lafun wa nashrun muratab. Yani waxaa laga soo qaaday maradii marka hore way duuduubanta, waa la duuduubi, way duuduubanta, way wada joogtaa, kadibna waa la furfuri, sooma? Waa la furfuri. Lafun wa nashrun muratab. Waxaa jira wax kaloo la dhaho lafun wa nashrun mushawash yaa jira. Marka kana xad Xaafid Ibn Xajar uu ku socdo waa lafun wa nashrun muratab waay. Wuxuu inoo sheegay khabar. Khabar waa magac guud, wax badan baa soo hoosgeli. Ha soo hoosgalee, waxyaabaha soo hoosgalo waxaa ka mid ah wax duruq leh. Wax duruq waxaa laga wadaa meeshan asaaniid. Duruq haddaad maqasho asaaniid wey. Wax duruq leh, duruqdaasna cadad aysan lahayn, cadad ma leh. Waa khabar lahu duruq, yani waxaa weeyaan bilaa cadad mucayan. Ayib, qaybtaa waad haysataa. Qaybta kale waxaa weeye maca xasrin. Duruq buu leeyahay, duruq buu leeyahay, laakiin duruqdaa waa duruq kooban, duruq badan ma aho, duruq fara badan sidii kii hore ma aha, waa duruq kooban. Duruqdaa kooban marka waxay noqon kartaa duruq ku kooban laba keliya, labo kow, ama ma ahee wax ka badan laba yuu ku koobay, ama wuxuu ku koobay dariiq waaxid ayuu ku koobay. Yani adi meesha saad u fahamta waxaa weeye wuxuu qaybiyey xadiidka biictibaar aduruq, biictibaar aduruq, aqsaamu alxadiidi ama aqsaamu alkhabari biictibaari tacadudi turuq. Laba u qaybsamaa, waan soo marnay, Bayquuniyada ku soo marnay. Mid waxaa la dhahaa mutawaatir, midna waxaa la dhahaa aaxaad. Mutawaatirkii marka waxaa weeye waa maa lahu turuqun bilaa cadadin mucayan waaye, waa wax duruq iyo waddooyin fara badan leh oo aan cayineen, ka xaggu kaaga dhacay. Midka labaad waxaa weeye ku duruq kooban leh, magicii ka aaxaad. Aaxaadkii marka asaga baa saddex u qaybsamaa. Marka inuu yahay duruqda ama ragga soo wariyey qaybta ugu yar waa inay saddex nin wariso, laba ka badan saddex nin duruqdiisaas dhowrka ee soo aroortay, sanadka ugu yar ama dariiqa ugu yar saddex baa isla warisay, saddex nin, magicii ka mashhuur. Midna dariiqa ugu yar waxaa wariyeen labaa wariyeen, kaas maxaa dhahaa? Casiiz. Midna dariiqa ugu yar waxaa wariyey hal baa wariyey, kaasa magacii alghariib. Marka wuxuu ku yidhi khabarkii haddii la fiiriyo tacadud turuq, waddooyinka uu ku soo aroorahayo markii la fiiriyo labaa loo qaybiyaa.
Mutawaatir iyo aaxaad. Aaxaadkii saddex uu u qaybsamaa. Mid mashhuur baa la dhahaa, waa xadiidka duruqdiisa, yacni dabaqaadka ruwaadda ka mid ah saddex ay ugu yarta, wixii kale way ka badan yihin. Saddex haddii laga helo bacdu waxaa weeye mashhuur waaye. Midna waxaa la dhahaa casiizo, bacdu duruqihi ama bacdu dabaqaati sanad waxaa ugu yar wax wariya laba qof ayaa wariyey, laba qof ayaa wariyey. Midka kale waa gariib. Gariibkana waxaa weeye bacdu dabaqaat xadiidka warinayso yaa hal ah, hal qofaa warinahaya xadiidka asaaniiddiisa dabaqaadka kamid aba hal nin warinahaya, kaasna waxaa dhaha gariib. Marka taqsiimka ayaa iskale mashhuur iyo casiiz iyo gariib, waxaa iskale aaxaadka iskale, aaxaadka iskale. Marka wuxuu ku yidhi alkhabaru khabarka imaa waxaa weeye an yakuuna inuu oo ahaado lahu asaga duruqun duruq, duruq bimacnaa asaaniid, bilaa cadadin mucayan, aan ku koobnayn cadad mucayan ah, aw mase ma ahee maca xasrin koobitaan maceeda ahaaday bimaa fawqa alithnayn, laba wax ka badan. Laba wixii ka badan marka muxuu noqon karaa? Saddex. Laba wax ka badan wixii ku kooban waa mashhuurkii. Aw bihimaa, ama laba wixii ku kooban oo ah casiiskii, aw biwaaxidin, ama mid wixii ku kooban oo ah gariibkii. Falawalu, midka hore oo lahu duruqun bilaa cadadin mucayana, almutawaatir baa la dhahaa, mutawaatir yaa la dhahaa. Almufiidu waa midka faa'iideeyo lilcilmi alyaqiini, cilmi yaqiin buu faa'iiday, bishuruudihi, shuruudiis, shuruud buu leeyahay, shuruud buu leeyahay, shuruudiisaas wuxuu ku faa'iideynahayaa cilmu yaqiini. Yani xadiidka hadduu ku imaado mutawaatir, mutawaatir horta waxaa la dhahaa waa xadiidka lagu ay wariyeen dad fara badan, dad fara badan baa wariyey. Yani dabaqa walba, dabaqatu saxaaba dad badan baa wariyey, dabaqatu taabiciin dad badan baa wariyey, dabaqatu atbaacu taabiciin dad badan baa wariyey. Xadiidka noocaasa waxaa loo yaqaanaa mutawaatir. Muxuu faa'iideeya xadiidkaa marka? Xadiidka wuxuu faa'iideeyay alcilmu alyaqiini, yaqiin waxa uu sheegahayo inay hubaal tahay yaan ka qaadanayna. Maxaa yeelay dadka intaa dhan ee faraha faraha badan ee meelaha kala duwan joogo inay been isku waafaqaan ma dhici karto, inay isku waafaqaan ma dhici karto. Marka hadalkaas waa xaqiiqo waaye. Hadalka intaasoo dabaqa ah cadadka faraha badan isku waafaqeen yufiidu cilma alyaqiini, cilma alyaqiin buu faa'iiday bishuruudihi, shuruudiisa. Shuruud buu leeyahay, waan u tegi doonaa. Hadda waxa weye shuruudda waxba yaanan ku mashquul, yacni shuruud buu leeyahay, ilaa shuruud shan ah ilaa lix ah yuu leeyahay, waan u tegi doonaa. Wathaani, midka labaad, nooca labaad oo ama ku kooban saddex ama labo ama hal ku kooban. Wathaani, midka labaad ee maca xasrin bimaa fawqa alithnayn la dhahay, almashhuuru, mashhuur baa la dhahay. Mashhuurkii wey waa xadiidka dabaqaadkiisa dabaqa ka mid ah saddex nin ay wariyeen. Wa huwa mashhuurkaasna almustafiid, mustafiid baa la dhahay calaa ra'yi, ra'yi kale haddaan qaban. Culamada qaar baa waxay u yaqaanaa mustafiid, mustafiid bay dhahaan, laakiin macnaha caanka waa mashhuur, laakiin ra'yi waxaa jira asagana mustafiid ku magacaabo. Wathaalith, kan saddexaad oo kee way? Oo bihi maadi wey, oo bihi maadi wey, alcasiizu, casiiz baa la dhahaa. Walaysa, muusan ahaanin casiiskana shardan lisaxiix, xadiidka saxiixa ah shardi uma aha. Culimmada qaar baa waxay ku tageen xadiidka markuu saxiix noqonayo waxaa shardi ah inuu casiiz yahay. Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi shardigaas ma jiro, xadiidka saxiixa ah looma shardiyo inuu casiiz noqdo, inuu casiiz noqdo looma shardiyo. Marka wuxuu yidhi alcasiiz wey midka saddexaad ama midka labaad ama waxa midka saddexaad eh, walaysa shardan lisaxiix, saxiixna shardi uma aha, khilaafan liman zacamahu, khilaafan mukhaalifiina xaala aan nahay kuwa ku khilaafahayo liman zacamahu, arrintaa ninkii sheegtay. Culimmada qaar oo arrintaa sheegeen oo dhaheen xadiidka saxiixa waa loo shardini inuu casiiz yahay, shardigaa meesha kuma jiro buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar. Waraabicu, kan afraadna, alghariibu, waa gariib, gariib wey, waa midka biwaaxid e wey, hal uu wariyey dabaqa oo dabaqaadka sanad ka mid ah. Wa kulluhaa, aqsaamta aan soo sheegnay dhammaanteed, siwa alawal, kan hore markii laga reebo. Kan hore kee wey? Ya mutawaatir.
Wa kulluhaa dhammaanteed aqsaamta aan soo sheegnay, siwa alawal, midka hore markii laga reebo, aaxaadun, aaxaad baa la dhahay. Soo ma? Yani xadiidkii marka hore wuxuu ku yidhi inuu noqdo mid duruq fara badan leh oo cadad mucayan aan ku koobnayn, ama mid ku kooban bimaa fawqa alithnayn, laba wixii ka koreeyo, ama laba inuu ku koobay, ama mid uu ku koobay. Midka u hore mutawaatir baa la dhahay, waa midka bilaa cadad, lahu duruqun bilaa cadadin mucayan, kaa waa mutawaatir. Muxuu faa'iideeyaa? Cilmulyaqiini yuu faa'iideynayaa. Midka labaad kee way? Waa mashhuur, mustafiidna waa la dhahay ra'yi qaar. Midka saddexaadna waa casiiz, midka afraadna waa gariib. Dhammaantood marka afartaa qaybood oo mutawaatir, mashhuur, casiiz, gariib, afartaa qaybood aaxaad baa la dhahaa, siwa alawal, kan hore markii laga reebo, mutawaatir markii laga reebo. Marka waxaa weeye aaxaad baa kuwan kala dhaha. Marka maxay noqon qismada? Waxay noqon alxadiid ama alkhabar biictibaari tacadudi turuq muquu u qaybsamaa? Laba u qaybsamaa, mutawaatir iyo aaxaad. Aaxaadku meequu u qaybsamaa? Saddex: mashhuur, casiiz, gariib. Ayib, wuxuu yidhi marka wa fiiha axaadiidta aaxaadka dhexdeeda waxaa ahaaday almaqbuulu walmarduudu baa ahaaday. Meeshan qismo kalu ka bilaabay khabarka ama xadiidka biictibaari alqabuuli waalradd, ma la aqbali mase waa la diidi? Markaan fiirinayno labaa loo qaybiya, labaa loo qaybiya. Kaas kee wey? Khabarkaa kee wey? Aaxaadkii wey. U fiirso, waa aaxaadkii. Wuxuu yidhi marka wa kulluhaa dhammaanteed siwa alawali, kan hore markii laga reebo, kaa iska bixi asag, cilmulyaqiin buu faa'iideyey. Aaxaadun wa aaxaad. Wa fiiha aaxaadkii dhexdeeda waxaa ahaaday almaqbuulu, mid la aqbalahayo, iyo walmarduudu, mid la radinahayo. Marka aqsaamu alxadiidi binnadari ila alqabuuli waalraddi yanqasimu ilaa qismayn, laba qayb buu u qaybsamaa, maqbuulun wa marduud. Marka waa kulluhaa dhammaanteed siwa alawali, kan hore markii laga reebo, aaxaadun waa aaxaad. Wa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday axaadiidta aaxaadda almaqbuulu, mid la aqbalayo, iyo walmarduudu, mid la celinahayo, la radinahayo. Litawaquf alistidlaali, daliisashada xirnaanta uu ku xiran yahayna, biha ayadana, cala albaxthi, waa baarid korkeeda oo can axwaali ruwaatihaa, ruwaadeeda xaaladaheeda la baaro, duuna alawal, kan hore markii laga reebo. Yani waxaa weeye axaadiidta aaxaadka ah in la daliishado oo loo daliishado axkaamta shareecadda loo daliishado waxay ku xiran tahay in la fiiriyo ragga soo wariya xaaladahooda. Xadiidkan yaa soo wariyay sanadkan? Hebel, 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 hebel. Muxuu ahaa? Hebel waa hiqa, hebel waa daabit, hebel waa kaas, hebel waa sida. Binadar ilaa axwaali ruwaatiha, raggii soo wariyaa la fiirin. Haddaan rabno inaan xadiidkan daliishano aaxaadka ah, waa inaan fiirino axwaal ruwaat, axwaal ruwaat aan fiirin. Axaadiidta marka axwaalu ruwaadda la fiirin waa axaadiiste, waa aaxaad duuna alawal, kan hore maya. Kaa asaga jaawaz alqandara la dhahaa, kaa asaga buundada wuu gudbay, mutawaatir lama fiirinayo rijaashiis. Waxa rijaashiisa la fiirinayo waa midka aaxaadka ah. Marka aaxaadka markaan rijaashiisa fiirino yaa marka ayaa waxaa inoo soo bixi ma saxiix ba, ma xasan ba, ma daciif ba, markaasay noo soo bixi, markaas ayay noo soo baxaysaa. Marka wuxuu yidhi wa fiiha waxaa ku jira almaqbuul walmarduudu baa ka mid ah axaadiidta, litawaquf alistidlaali, istidlaalka iyo daliishadadiisa ku xirnaantiisa uu ku xiran yahay, biha ayada oo biha ayada axaadiidta la daliishado wuxuu ku xiran yahay cala albaxthi, baarid, can axwaali ruwaatiha, ruwaadeeda xaaladaheeda in la baaro, duuna alawal, kan hore ka soke. Waqad waxaa la arkaa yaqacu inuu dhaco fiiha axaadiidta aaxaadka dhexdeeda maa yufiidu wax faa'iideyn alcilma annadari, cilmi nadari ah, yani cilmi u baahan baxthi, yani cilmi u baahan baxthi annadari bilqaraa'in, qaraa'in ayuu ku faa'iideyn karaa, cilmu nadari, cilmi ku faa'iideyn karaa cala almukhtaari, sida la doortay. Yani waxaa la isku khilaafsan yahay axaadiidta aaxaadda maxay faa'iideysaa.
Horta cilmulyaqiini ma faa'iideynayso, sooma? Cilmulyaqiini ma faa'iideynayso, taa mutawaatir baa iska leh. Laakiin maxay faa'iideyn? Waxay faa'iideyn cilmu nadari, cilmu annadari, yani in la fiiriyo oo waxa weye axwaasha ruwaadeeda la fiiriyo, wixii halkaa ka soo baxo hadday ruwaadeeda ay isku raacaan, yacni rag wanaagsan oo shuruudii ay ka soo wada baxaana, wuxuu faa'iideyn marka cilmi, wuxuu faa'iideynayaa yani markaas wuu faa'iideynaya sida la doortay. Masalada marka waa khilaafi. Uma intaa kadib algharaabatu, gariibnimadu, wuxuu gala gariibkii. Uma intaa kadib algharaabatu, gariibnimadu ama qaraabadu, imaa an takuuna, waa inay ahaato, fii asli sanad, sanadka asalkiisa inay ahaato, ow laa, ama waa inaysan ahayn. Yani marka xadiidkan gariib lagu dhahayo ama qaraabada waxay gashaa aslu sanad. Aslu sanad tee laga wada? Aslu sanad waa saxaabiga dhankiis, dhanka saxaabiga uu jiro waay. Dhankaas qaraabada waa inay ka jirto, ama ma ahee dhankaa kama jirta ee meel kaley ka jirtaa, ama waxay ka jirtaa dhaxday ka jirtaa, ama waxay ka jirtaa gadaal bay ka jirtaa. Yacni marka labada un bay noqon, aslu sanad aw laa, ama maya. Falawalu, midka hore oo ah aslu sanad hadday qaraabadii ku jirto, waxaa la dhahaa alfardu lmutlaq. Maxaa la dhahaa? Alfardu lmutlaq baa la dhahaa, alfardu almutlaq. Haddii asl yani saxaabada meesheeda hadduu xadiidka qariib ka noqdo, waxaa la dhihi maalan xadiidkan lam yarwihi ilaa Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Hada xadiidka inama alacmaalu binniyaat, xadiidkaas waa gariib, gariib mutlaqa wey. Gariib nisbina wuu noqdaa oo yani Cumar waxaa ka wariyey Calqama, Calqamana waxaa ka wariyey Muxamed, haa ka wariyey. Yani xadiidka ilaa yani saddex u yahay, saddex dabaqa wuxuu u yahay gariib u yahay, gariib u yahay. Marka adi aslu sanad xadiidka ama dhanka saxaabiga hadduu gariib ka noqdo ama hal qof uu wariyo, maxaa la dhahaa? Alfardu lmutlaq, alfardu almutlaq. Wathaani, midka labaad oo meelaha kale hadday qaraabada gasho oo aslu sanad aanan ahayna, waxaa la dhahaa alfardu nisbi, alfardu annisbi, yani wuxuu qariib ka yahay markii meeshaa laga fiiriyo. Wayaqilu, waxaa yar, itlaaqu alfardiyati calayhi, noocan dambe ee alfardu nisbiga la dhaho in asaga fardi lagu itlaaqo way yart. Wayaqilu, waxaa yar, itlaaqu lfardiyati, fardiye in lagu itlaaqo, calayhi korkiis. Wa khabaru laaxaadi, aaxaadkii khabarkiisii oo ahaaday binaqli cadlin, cadli soo guurintiis, cadligaasoo taami dabti, dabdigiisa uu taam yahay, muttasila sanadi, sanadkiisana uu xiriirsan yahay, hayra mucallalin, mid la cileeyey keyrkiisana aanan ahayn, walaa shaadin, shaadna aanan ahayn, huwa asaxiixu lidaatihi, waa saxiixa iskiisa u ah, saxiix u ah. Wuxuu galay axaadiidta markuu kuu qaybiyey ama akhbaarta uu qaybiyey labo, maqbuuliyo marduud, markuu u qaybiyey iyo wuxuu galay maqbuulkii. Maqbuulkii waxaa ugu horeeya nooca loo yaqaano saxiix. Saxiix aaxaad buu ahaa, aaxaad wuxuu kasii noqday maqbuul, maqbuul wuxuu kasii noqday saxiix. Sidaas qismadaasaa oola soco, qismadaasaa oola soco. Marka xadiidka saxiixa la dhaho waa wixii shan shardi laga helo, shan shardi wixii laga helo. Midda koowaad, ruwaadda warinahayaan waa inay caadilin yihiin. Caadil, cadl, alcadaala maxaa la dhahaa? Waan soo marnay: almuslim albaaliq alcaaqil alsaalim min asbaabi alfisqi wa khawaarim almuru'a. Waa qof muslima, waa baaliq, waa caaqil, caqli buu leeyahay, wuxuu ka badbaadsan yahay wixii keeno fisqi. Fisqi maxaa keena? Fisqi waxaa keena dunuubta waaweyn. Qofka hadduu been sheego ama ma ahe waxa weeyaan zina la imaado, walciyaadu billaah, ama sariqe iyo tuugnimo uu la imaado, dunuubtaas waxaa la dhahaa fisqi. Qofka faasiq buu noqon, fisqi bay keenaysa. Qofka marka caadilka la dhahayo waa inuu dunuubtaa ka badbaado. Wuxuu.
Wuxuu kaloo la rabaa inuu ka badbaado khawaarim almuru'a, waxyaabaha anshaxa wax uu dhimahayo. Yani wax waxaa jira aan xaaraan ahayn samayntiis, laakiin asagoo kale aan ku fiicnayn. Markii la fiiriyo bulshada uu ku dhex nool yahay, asagoo kale kuma fiicno. Mathalan waa nin sheekha, waa nin culimo ah oo daaci oo la yaqaano, haddana jidka dhexdiisa wuxuu iskaga cunaa mooska, iskaga fiiqda. Ha, maxay noqon? Yani xaaraan ma oho, waxa uu cunaya waa xalaal, cuntadana way u bannaan, laakiin meeshaas dariiqa ah oo wax uu ku cunahayo muru'adaysa wax u dhimi. Marka waxa anshaxa ha oo asaga aan ku fiicneen, waxaasna waa inuu ka badbaado, inuu ka badbaado. Khawaarim almuru'a la dhaha. Culamada qaar baa waxay khawaarim almuru'a ku tiriyeen bulshada uu qofka ku dhex nool yahay haddii lagu yaqaano inay madaxa dataan, kuufiyado xirtaan oo cimaamado saartaan. Ninka caadilka ah waxaa weye waa inuu madaxa dato. Asagoo makshuufu ra'si haddii la iska arko, waxaa la dhihi meesha khawaarim almuru'a, muru'adiisii baa kan wax u dhimay. Shucba ibnu Xajaaj ninbuu wuxuu ku jarxiyey oo yidhi ninkaa waxba kama qaadanayo. Wuxuu yidhi: ra'aytuhu yarkudu calaa birdown, faras la dhaho birdown, waa farsa gaagaabanoo dadka ciyaala suuqa ah yaa lagu yaqaan inay fuulfuulaan, dadka wanaagsan ee akhyaarta amaysan fuuli jirin. Waxaan arka buu yidhi, wahuwa yarkud calaa birdown, asagoo faraska ciyaala suuqa ay fuuli jireen asagoo saaran baan arkay yuu yidhi. Marka haddii marka anshaxa iyo bulshada dhexdeeda yacni wax uu jiro, yacni loo arkahayo inay qofka muru'adiisa iyo anshaxiisa wax u dhimahayaan, waxa waa inuu ka fogyahay qofka. Marka alcadl waxaa la dhahaa almuslim albaaliq alcaaqil alsaalim min asbaabi alfisqi wa khawaarim almuru'a. Ayib, shardiga labaad waxaa weeye taami dabti, dabdigiisa iyo xifdigiisa inuu dhammaystiray, taam waay. Dabdiga marka labu u qaybsamaa: dabdu sadrin wa dabdu kitaab. Qofka inuu xifdiyo oo qalbigiisa ku xifdiyo xadiidka, maalinta uu maqlay iyo maalinta uu sheegahayo isku si waa inuu xifdisay. Qofka waxaa la dhahaa taamu dabdi, dabdu sadr, xabadkiisu ku xifdiya xadiidkii. Midna xifdigiisa xagga xabadka ma fiicno, xagga qalbiga kuma xifdin karo, laakiin wuxuu sameeye maalinta xadiidka uu maqlaba wuu qortay, kitaabkii uu ku qoray iyo buugga uu ku qorana wuu ilaashaday. Suu ugu ilaashanaa, maalinta ay noqoto xadiidkii ha sheego, buuggii buu la kala baxay, kitaabkii oo ilaashanaa yuu nooga sheegay. Kaasna waxaan dhahaynaa taamu dabti. Laakiin dabdigiisa asaga kee wey? Dabdu kitaab wey, dabdu sadrin ma aho, waa dabdu kitaab. Ruwaad badan baana saa ah, ruwaad badan ayaa saa aha oo la dhihi jiray asaga xifdigiisa ma fiicnayna, laakiin kitaabadiisa saxiixa yaa la dhihi jiray. Shardiga saddexaad wuxuu yidhi muttasil sanad, sanadka waa inuu xiriirsan yahay. Hebel baa hebel ka wariyey, hebelkan hebel wuu ka maqlay, wuu soo gaaray, isku mar bay noolaayeen, xadiidkuu ka maqlay. Itisaalu sanad, sanadka waa inuu xiriirsan yahay. Laakiin xadiidka hadduu kala go'o, nin uusan soo gaarin buu wax ka sheegay, xadiidkii waxaa gaaray kala go', kala go' baa gaaray. Marka sanadka waa inuu xiriirsan yahay. Hebel waa inuu hebel ka maqlay, hebelna waa inuu hebel ka maqlay, hebelna waa inuu hebel ka maqlay. Itisaalu sanad, sanadka waa inuu xiriirsan yahay, kala go'naan waa inay gelin. Waa shardiga saddexaad, sooma? Shardiga afraad waxaa weeye hayra mucallalin, xadiidka waa inuusan cilaysnayn. Cillada maxaa la dhahaa? Sababun khafiyun, sababun khafiyun ghaamid bay ku daraan qaarkood, sabab aad u qarsoon, ghaamid aad u qarsoon, taqdaxu fii sixati alxadiid. Waa sabab qarsoon oo xadiidka yacni sixadiisa wax u dhimayso, taasna waa inay xadiidka ku jirin. Waxaa kaloo shardiga shanaad ah, shardiga shanaad ee u dambeeya waxaa weeye walaa shaadin, waa inuu shaad ahayn. Shaad maxaa laga wadaa? Mukhaalafatu lmaqbuuli. Hiqa hadhihina waa idin dhehe. Mukhaalafatu lmaqbuuli liman huwa wlaa minhu. Waan soo sheege, Maxaan hiqa u dhehayno, maqbuul u dhahayna? Fadal, kor u qaad. Saduuqaa jira, axsant. Hiqa haddaan dhahno, hiqa waa ninka saxiixa wariyo. Hiqa waa ninka saxiixa wariyo waaye. Haddii waxaa jira marka mid la dhaho saduuq oo ruwaatulxasan ah, ruwaatulxasan ah, oo waa kuwii khafa dabduhum waay, khafa dabda. Laakiin haddaan dhahno marka hiqa, haddaan dhahno, macnaheedu waxay noqonaysaa raawi saxiixun haddii la khilaafay noqon. Waxaa ka fiican marka inaan dhahno ma mukhaalafatu lmaqbuuli liman huwa wlaa minhu. Maqbuulki marka waxaa noo soo geli kii hiqaha ahaa ee saxiixa warinahayay iyo kii yani saduuqa ahaa ee warinahayay xasanka, labada way noo soo gelaya. Marka waxaa sida u fiican waxaa weeye mukhaalafatu lmaqbuuli liman huwa wlaa minhu. Dad asaga ka badan ama asaga xifdiga kaga badan yuu khilaafay. Way wada wariyeen xadiid, asagii wuxuu sheegay lafdi aysan sheegin raggi kale faraha badnaa. Maxaa ka mid ah mithaal? Maalan waxaa ka mid ah xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu labada rakacadood ee salaada fajar ka horeyso uu tukado, idajaca calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midguu jiifan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ruwaadoo dhan waxay soo wariyeen ficilka nabiga inuu saa ahaan jiray, markuu labada rakacadood fajarka tukado dhinaca midguu u seexan jiray. Ruwaadoo dhan saasay wariyeen. Nin la dhaho Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad yaa asaga wuxuu yidhi, wuxuu ka dhigay amar, wuxuu yidhi idaa sallaa axad, xadiidkii wuxuu dhaha nabiga: idaa sallaa axadukum rakcatay alfajri falyadajic calaa shiqihi alayman, ha u seexdo midkiina dhinaciisa midigta. Ruwaadii kaloo dhan amarkaa ma sheegin. Yaa sheegay? Cabdulwaaxid ibni Ziyaad. Cabdulwaaxid ibni Ziyaadna waa nin min athiqaat, waa min rijaal Bukhaari waaye. Ninkii asaga ah mar xadiidkiisa maxaan dhahaynaa? Shaad, liannahu khaalafa man huwa awlaa minhu, dad ka badan buu khilaafay, dad ka badan ayuu khilaafay. Marka sida u fiican waxaa dhihi, haddii lagu dhaho shaad, maxaa la dhahaa? Mukhaalafatu lmaqbuuli liman huwa awlaa minhu, liman huwa awlaa minhu. Marka wuxuu ku yidhi: wa khabaru laaxaadi, aaxaadka khabarkiis oo binaqli cadlin, cadli soo guurintiisa ahaaday, cadligaasoo taami dabdi, dabdigiisa uu dhammaystiran yahay, muttasila sanadi, muttasila dheh, xaale uu yahay muttasila sanadi, sanadkiisa mid uu xiriirsan yahay. Muttasila sanadi, xaale uu yahay mid sanadkiisa uu xiriirsan yahay, hayra mucallalin, oo mid la cileeyey keyrkiisa ah, walaa shaadin, aanan mid fallaagooba ahayn. Huwa asaxiixu lidaatihi, saxiixu lidaatihi baa la dhahaa. Wa tatafaawatu, way kala duwanaan kartaa, rutbatuhu, rutabuhu, darajooyinkiisa way kala duwanaan kartaa saxiixa, bitafaawuti hadihi alawsaaf, awsaaftaa kala duwanaanta ay kala duwan tahay yuu xadiidka saxiixa ah rutbooyinkiisa iyo darajooyinka ku kala duwanaan karaa. Xadiidka asagoo saxiix ah oo shuruudii shanta ahayd laga wada helay yuu haddana isku darajo ahayn. Kala duwanaanta maxaa keenaya? Waxaa keenayaa awsaafta aan soo sheegnay siday ugu kala badan yihiin. Maalan xadiidkan waxaa la dhahay cadli taamu dabdi, sooma waaba musalsal bila'ima, ragga warinahayo kuddi waa a'ima: Shaafici, Maalik, haa, wuxuu ka warinahayaa Naafic, haa, can Naafic can Ibni Cumar can Nabiy sal slam. Yaw waa Shaafici wuxuu ka warinaya Imaamu Maalik, Imaam Maalik wuxuu ka warinahayaa ya Naafic Ibni Cumar. Waxaa la dhihi marka silsilada silsilatu dahab, sanadka waa silsilad dahab ah, aada u qiimo badan baa la dhihi, silsilatu dahab. Ku kalena waa asagana rag kalaa warinahaya oo hiqaata oo tamaamu dabdi ah baa warinahaya, laakiin kan muxuu oga duwan yahay? Wuxuu oga duwan yahay ragga warinahaya rag lamid a ma aha, rag lamid a male wey. Marka yatafaawat, marka uu kala duwanaanahayaa saxiixa bitafaawuti yani hadihi alawsaaf, awsaaftaa la soo sheegay ee shanta ah Ku kala badnaanshaha ay ku kala badan yihiin iyo ku kala duwanaanshaha uu ku kala duwan yahay yuu ku kala duwanaan karaa, ku kala sarrayn karaa. Wa min thama, halkaas yaa qudima, waxaa loo hormariyey Saxiixu Lbukhaari. Saxiix Lbukhaari waa loo hormariyey. Saxiix Lbukhaari maxaa loo hormariyey? Yani Saxiix Lbukhaari waxaa loo hormariyey oo meesha u sarraysa loo geeyey, waxaa yeelay sifaadkan cadl, taami dabti, muttasil sanad, gayra mucallal walaa shaad yuu shardi ka dhigtay. Meesha u sarraysuu asaaniidda soo qaatay. Uma kadib Muslimu, Muslim baa ku xogaa. Uma kadib waxaa ku xogaa shartuhumaa, ayaga shardigooda wixii ah, ayaga shardiga ay dhigteen Bukhaari iyo Muslim, ciddi kale shardigoodaas shardisatayna ayagana waa lamid. Wuxuu yidhi marka fain khafa, hadduu fududaado, addabtu, xifdiga hadduu fududaado, falxasanu lidaatihi, xasanu lidaatihi wey. Yani saxiix maxaan dhahnay? Huwa maa rawaahu cadlun taamu dabti muttasilu sanad gayra mucallal walaa shaad, sooma? Xasanna waxaan dhahaynaa maa rawaahu cadlun khafiifu dabti muttasilu sanad gayra mucallal walaa shaad. Marka xasan lidaatihi iyo saxiix lidaatihi maxay ku kala duwan yihiin? Kanna waa tamaamu dabti, kanna khafiifu dabti. Saxiixa ragga warinahayo xifdigooda waa dhammaystiray, waa taam taam waay. Xasanka dadka warinahayana xifdigooda waa waxoogaa fudud, sidii saxiixa ma gaarsiisano. Marka wuxuu yidhi fain khafa, hadduu fududaado, addabtu, xifdigii hadduu fududaado, falxasanu lidaatihi baa la dhahaa. Wa bikahrati duruqihi, wadooyinkiisa farabadnidooda sababtooda ayaa yusaxax, la saxiixinaya. Xasan lidaatihi, xasan lidaatihi, xasan lidaatihi, wuu farabatay. Haddii la isku daray maxaa la dhihi? Saxiix ligayrihi, saxiix ligayrihi baa la dhihi. Wuxuu yidhi fain khafa, hadduu fududaado, addabtu, xifdigii hadduu fududaado, falxasanu lidaatihi, waa xasan lidaatihi. Wa bikahrati duruqihi, wadooyinkiisa iyo asaaniiddiisa farabadnidooda sababteed yaa yusaxax, la saxiixiyaa. Yani xasan lidaatihi, xasan lidaatihi, xasan lidaatihi markii laisku qabto waxaa la dhihi saxiix ligayrihi yaan dhahayna. Fain jumica, haddii la jamciyo, jumicaa tatniyada waxay u noqon saxiixii iyo xasankii haddii la jamciyo, oo maalan hal xadiida waxaa la dhahay xasanu saxiix, hakii aan baraarujin jirnay markaan soo maraynay inte arbaciinki. Fain jumica, haddii la jamciyo oo hal meel lagu wada sheego oo la dhaho xadiidkan waa xasan saxiix, haddii la dhaho, falitaradud, waa ka labalabayn laga labalabaynahayo, fi naaqili, midka soo guuriyey, xaytu meeshii atafarud uu jiro, meeshii uu tafarud jiro. Wa ilaa, hadduusan jirin ka labalabaynta iyo taradudka hadday jirin, fa biictibaari isnaadayn, waa fiirin la fiirinahayo laba isnaad la fiirinahayo. Yani waxaa weye istilaaxan loo yaqaano xasanun saxiix waxaa caanbixiyey yaa Imaamu Tirmidi yaa caanbixiyey. Maxaa laga wadaa marka? Laba un bay mid tahay in uu yahay taradud, tolow xadiidkan saxiix miya mase xasan? Markaasna waxaa la fiirinahayaa yani dariiq dariiqiisa duruqdiisa ka mid oo raawi uu la keliyoobay yaa markaa la fiirinahaya, xaytu tafarud waay. Ma gaaray saxiix mase waa xasan? Waa taradud, waa isku haysaa, waa ka labalabaynaysaa, talow ma saxiix ba mase muusan gaarina waa xasan? Ama ma ahee arrin labalabayntaa ma jirto, waxaa jira xadiidka inuu laba sanad leeyahay. Marka aad leedahay xasan saxiix, labada dariiq baad fiirinaysaa. Dariiqna waa xasan idaa khafa adabtu, dariiqna waa saxiix idaa tama dabt, idaa tama.
Addabt. Marka fain jumica saxiix iyo xasan haddii hal meel la iskugu keeno oo xadiid la dhaho waa xasan saxiix, falitaradud waa ka labalabayn darteeda oo fi naaqili midka soo guuriya arrinkiisa laga labalabaynayo, xaytu meeshii uu jiro atafarud uu jiro way. Wailaa haddaysan jirin labalabaynta, fa biictibaari isnaadayn, waa fiirin la fiirinaya labada isnaad oo midna uu xasan yahay, midna uu saxiix yahay. Taasna halkaasay kaaga dhamaatay, halkaas ayay kaaga dhamaatay. Ayib, waxaan maraynaa marka aqsaamu alxadiid biictibaari alqabuul warad. Labaa loo qeybiyey, soo ma? Almaqbuul walmarduud. Maqbuulkii labaa loo sii qeybiyey, saxiix iyo xasan. Kadib wuxuu soo dhexgeliyey mas'ale ayaga calaaqa lala oo xadiidka la dhahayo xasanun saxiix, ayaga ay la xiriirtaa maqbuulkaas, xasan iyo saxiixaas ay la socotaa. Kadib wuxuu halkan ka galay wax loo yaqaano ziyaadatu thiqaat, ziyaadatu athiqaat wa ziyaadatu raawiihimaa, saxiixii iyo xasankii yani ziyaadadooda maqbuulatun waa la aqbali. Wa ziyaadatu raawiihimaa, xasanka iyo saxiixa raawigoodii wixii uu ziyaadiyo waa la aqbali. Yani waxaa weye, rag badan baa xadiidka soo wariyey, ha soo wariyaane waxaan khilaafsanayn oo laakiin ziyaado ku ah yuu hal raawi ah sheegay. Waxaa la dhihi aziyaadatu min athiqati maqbuula, waziyaadatu min almaqbuuli maqbuul. Ha, waa la aqbalay ziyaadadaas, laakiin waa masala khilaafiya wey, masale aada iskugu khilaafsan wey, masale khilaaf badan ka jiro. Qaar ba waxay leeyihiin waa shuduud, shuduud baa lagu tirin, laakiin haddaysan khilaaf waxba aysan khilaafsanayn, ziyaado un waay, waa un dheeraad. Ruwaadan kale xadiid aysan sheegin, wax aysan sheegin yuu ziyaadiyey, waxaasna xadiidkii kale kama hor imaadsano, ziyaadaa la dhataa. Ziyaadadaas wuxuu yidhi marka imaam xaafid ibn Xajar: wa ziyaadatu raawiihima, saxiix iyo xasan raawigoodii ziyaadadiisa maqbuulatun waa la aqbal, maa lam taqac haddaysan dhicin munaafiyatan mid ka hor imaadsan liman huwa awthaq, cid asaga ka hiqaysan ama asaga ka sito haddaysan khilaafsanayn ziyaadadiisa. Hadday khilaafsan maxay noqon? Shaad bay noqon. Haddaysan khilaafsaneenna ziyaadada ziyaadatu hiqa la dhaha, ziyaadatu hiqa ayaa la dhaha. Waxaa meeshan kale oo soo gashaa mabxad kale oo noo imaan doono oo la dhaho almasiid fi muttasil alasaniid. Almasiid fi muttasil alasaniid waa saddex mabxadood isku dhadhow: mabxadkan shaadka ah iyo mabxadkan ziyaadatu hiqaat iyo mabxadka loo yaqaano almasiid fi muttasil asaniid. Almasiid fi muttasil asaniid waxaa la dhahaa sanad muttasil ah oo xiriiro oon kala go'neen yuu ruwaadi qaar nin buu kusoo dari, nin buu kusoo daraya. Maxaa la dhihi? Mashaad ba maya, shaad ma oo waxaa la dhihi almasiid fi muttasil asaniid waxay ka mid tahay ziyaadat thiqaat bay ka mid tahay, ziyaadat thiqaat ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed Imaam Albukhaari raxmatullahi caleyh fi saxiixihi ilaa dhowr meelood buu mithaal u keenay almasiid fi muttasil asaniid. Wuxuu yidhi marka wa ziyaadatu raawiihima, saxiixii iyo xasankii raawigooda ziyaadada uu ziyaadiyo maqbuulatun waa la aqbali, maa lam taqac haddaysan dhicin ziyaadada munaafiyatun mid ka hor imaadsan liman huwa qof awthaqu asaga ka hiqaysan. Fain khulif, raawigii maqbuulka ahaa haddii la khilaafo biarjaxa, cid asaga ka badan oo ka sidato oo ka xoog badan baa lagu khilaafay, faaraajixu midka raajixa ah almaxfuud baa la dhahaa, wa muqaabiluhu kan ka hor imaadsana ashaadu, shaad baa la dhahaa. Meesha wuxuu rabaa inuu ku dhaho soomaanan dhihin shaad waxaa la dhahaa mukhaalafatu lmaqbuuli liman huwa wlaa minhu, soomaana dhihin liman huwa wlaa minhu.
Xadiidkiisii asaga maxaa lagu magacaaba? Shaad. Kuwa uu khilaafana xadiidkooda waxaa la dhihi maxfuud. Kii raajixa ahaa ee la khilaafay waxaa la dhihi xadiidkooda maxfuud, asagana kiis maxaa la dhihi? Shaad. Marka intaas waad meeshan kuugu sheegay. Wuxuu ku yidhi fain khuulifa, maqbuulkii haddii la khilaafo, biarjaxa, mid asaga ka raajaxsan haddii lagu khilaafo, faraajixu midkaa raajixa almaxfuud baa la dhahaa, wa muqaabiluhu midka ka hor imaadsano ashaadu shaadwi. Wa maca daciifi, daciif maciisana haddii lagu khilaafana, alraajixu waxaa la dhahaa almacruuf, wa muqaabiluhuna almunkar baa la dhahaa. Maxaa wey? Nin daciifa yaa wuxuu khilaafay hiqaad ama dad maqbuula buu yuu khilaafay, xadiidkiisa maxaa la dhihi? Munkar. Mukhaalafatu daciifi lilmaqbuuli yusama maada? Munkar. Macno kalaan sheegna oo munkar la markaan soo marayna biiquuniyada ma sheegi karaa? Ya ha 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 munkar. Ayib, xadiidkiisa munkar la dhahaa, laakiin munkarkan waxaan dhahnay laba waa lagu itlaaqaa. Qofka muttaham bilkadibi xadiidkiisa maxaa la dhahaa? Munkar waa la dhahaa. Daciifka khilaafay dad maqbuuliin ahna xadiidkiisa maxaa la dhahaa? Munkar. Waa kan kuu sheegaya soo maarti, waa kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi marka wa maca daciifi, daciif maciis, fain khuulifa haddii la khilaafo raajixi, maca daciifi, daciif maciisa haddii yuu khilaafo, yani kii raajixa ahaa ee raggii maqbuuliinta ahaa yaa waxaa khilaafay mid daciif ah, alraajixu maxaa la dhahaa? Almacruuf. Wa muqaabiluhuna maxaa la dhahaa? Almunkar baa la dhahaa. Daciifka waxa uu la gooni noqday ama uu ku khilaafay ragga asaga ka xoog badan maxaa la dhahaa? Munkar. Xadiidkiisa munkar baa la dhihi. Raggan kale uu khilaafana maxaa la dhihi? Macruuf. Marka hadda cawada waxaa kala baratay macruuf iyo munkar, maxfuud iyo shaad. Waa marka arrimo iska hor imaadsan. Istilaaxaadkan kitaabka hadda inoogu horreeya markaan cumdaha dhammayno oo buluuqa loogu tegi, hada hayru maxfuud, hada shaad, yaad oogu tegi doontaa. Kutubta kale iska badaa, ayada waaweyna aad tegi doonto. Marka istilaaxaadkan haddaadan dabdinin oo si fiican u qabanin ma fahmi kartid, ma fahmi kartid. Saa daraaddeed waa muhim intaad kutubtaa gelin inaad istilaaxaadkan aad taqaano. Wuxuu yidhi marka wamaca daciifi, daciif maciis, daciif oo khilaafay hiqaad ama maqbuuliin khilaafay, alraajixu waxaa la dhahaa almacruuf baa la dhahaa. Kuwa uu khilaafay xadiidkooda maxfuud baa la dhahaa. Wa muqaabiluhu kan ka soo horjeedana almunkar, waa midka asaga uu la gooni noqday. Walfardu nisbiyu, walfardu nisbiyu kan ku dar, walfardu fardigii annisbiyu ee nisbiga ahaa. Soo fardigii maana soo qaybin, maxaan soo qaybin? Fardi almutlaq walfardu annisbi. Fardu lmutlaq maxaa la dhahaa? Ida kaana tafarudu fi asli sanad, dhanka saxaabada hadduu yahay tafarudka ama la gooni noqoshada, yaa waxaa la dhahaa fardu lmutlaq. Hadduu meelo kale ku saabsan yahay maxaa la dhahaa? Fardu nisbi. Marka waa kii walfardu nisbi, fardiga nisbiga ah, in waafaqahu hadduu waafaqo gayruhu, asaga cid aan ahayn hadday waafaqdo, fa huwa almutaabic, mutaabic baa la dhahaa. Mutaabacaad iyo shawaahid buu meeshan ka galay. Waxaa la dhaho almutaabacaat shawaahid. Kutubta asaaniidda waan ugu tegi doonaa. Imaam Albukhaari mutaabaca, Imaam Muslim mutaabacaat, mutaabacaat. Mutaabacaat maxaa laga wadaa? Mutaabacaat waxaa laga wadaa yacni nin baa xadiis wariyey, markuu wariyey waxaa la helay qof kale oo haddana la wariyey xadiidkii, waxaa la dhihi mutaabaca, wuu mutaabiciyey, wuu ku raacay xadiidka warintiisu ku raacay. Marna waxay noqotaa kaamila, marna waxay noqotaa naaqisa. Maalan waxay noqotaa yani kaamil ama taama, waxay noqotaa mutaabaca taama, waxay noqotaa markii mutaabacada ay tahay shuyuukhda ay noqoto nafsa shuyuukh, Yani hebel bay ka wada warinayaan, Shucbay hebel iyo hebel ka wada warinayaan, mutaabaca waay. Haddii sheykhi sheykhihi iyo waxa weye sheekhi ama sheekhihi sheekhiis kale ay mutaabacada ku saabsantana, mutaabaca naaqisa yaa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi: walfardu nisbi, fardigii nisbiga ahaa, in waafaqahu hadduu waafaqo kayruhu, kayrkiisa hadduu waafaqo oo la wariyo, fa huwa almutaabic, mutaabic baa la dhahaa. Wain wujida haddii la helo matnun matni yushbihuhu xadiidka shabahayo, fa huwa shaahid, waa shaahid. Yani labadan xadiid waa kala sanad, laakiin matnigooda isku nooc ah, matniga yaa isku nooc ah. Matnigooda hadduu isku nooc yahay, maxaa la dhihi? Hada alxadiid shaahidun lihada alxadiid, mutaabaca lama dhahayo. Yani asaaniiddi way kala duwan, laakiin mutuuntii baa isku mid ah, waxaa la dhihi shaahid shaahid. Culamada qaar waxay leeyihiin, waana sida xoogga badane oo kutubta waaweyn ay sheegayaan, xadiidkan buu shaahid u yahay markii la dhahayo waa saxaabada inay iswaafaqdo, saxaabada waa inay iswaafaqdo. Qaar baa saa leeyihi, saxaabada inay qaar leeyihi. Marka wuxuu yidhi: walfardu nisbi in waafaqahu gayruhu, qayrkiisa hadduu waafaqo, fahuwa almutaabic, waa raace, mutaabic baa la dhaha, mutaabaca la dhaha. Wain wujida haddii la helo matnun matni yushbihuhu matnigan u eg, fahuwa shaahid, waa shaahid, waa shaahid. Risaalo yar waxaa jirta uu leeyahay Sheekh Shibil, Shibila iskale, waxaa la dhahaa Athimaaru Alyaanica fi axkaami ashaahidi walmutaabaca. Athimaar Alyaanica fi axkaami ashaahid walmutaabaca waa risaalo aada u qayimo oo uu sheekha ku qaata magister. Marka mabxadkan keli buu kaga hadlay. Risaalada waa mufiid inaad aqridaan. Wuxuu yidhi marka: wain wujida haddii la helo matnun matni, matnigaasoo yushbihuhu shabahayo, fa huwa shaahid, shaahid baa la dhaha. Wa tatabucu duruq, wadooyinka raacraacitaankooda, duruqda asaaniidda xadiidka hadaad raacraacdo, dariiqanaad daraasaysay waa raacraacday, dariiqan kalaad raacraacday, waad daraasaysay, lidaalika darteed arrintaa u raacday, waxaad raadinaysaa shaahid, xadiidkan xadiid shaahid u ah ama mutaabacaad raadinaysaa. Duruqda aad raacraacayso waxaa la dhahaa alictibaar. Marka meeshan saddex mabxad inaad kala fahanto wey: mutaabaca, shaahid iyo ictibaar. Mutaabaca waxaa la dhahaa raawigan raawiga markuu ku raaco xadiidka warintiis, taamana way noqotaa, naaqisana way noqotaa, saan tilmaamay. Shaahidna waxaan dhahnay xadiidkan iyo xadiidkan isku matni wey, matnigooda iswaafaqay, isku mid ah, shaahid baan dhahaynaa. Markaad dabagasho duruqda xadiidka, xadiidka sanadkiisaad dabagelaysaa, waad raadisay xadiidkana sanadkiisa dabagashay, maxaad raadinaysaa? Bal matnigan iyo matnigan inay isku eg yihiin, xadiidkan ninkan in la mutaabiciyo cid kaleo xadiidkan la warisay ee jirta aad raadinaysaa. Camalkaa iyo shaqada aad ku dhex jirto maxaa la dhahaa? Ictibaar. Ictibaar yaa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi: wain wujida haddii la helo matnun matni, matnigaasoo yushbihu xadiidkan kale matnigan kale u eg, fa huwa shaahid baa la dhahaa. Wa tatabucu turuq, wadooyinka waxaa weye dabagelidooda iyo raacraacidooda,